Dumaashadeena qaaliga ah Ayaan aan u imaanay bixinteeda oo la guddoonsiinayo walaalkeena qaaliga ah ee King CK.
Ayaan.
Maadaama aan nahay family CK, waxaan ku faraxsannahay maadaama uu qayb ka mida ka noqon doono lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay soo dhawow, waan ku faraxsannahay. Aalaba waxaan u taagannahay maadaama gabadhan quruxda badan loo guddoonsiiyey, farxaddaas darteed ayaan u imaana maanta aniga iyo boqoradeyda.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Allah Allah.
Marka maasha Allah, waxaan rabaa maadaama aan anaga qayb ka mida nahay lamaanayaasha Soomaaliyeed, khaasatan lamaanayaasha youtuberisada qaybta Kenya u fadhiya aan nahay, waxaan jecelnahay inuu qayb ka mida asagana noqdo, maadaama ay mar walbo kelinimada laga wanaagsan yahay, mar walba nolosha ay ku qurux badan tahay lamaane waqtiga kula qaata, dhibaatada kula wadaaga, farxadda kula wadaaga. Saas daraaddeed waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay walaalkeen qaaliga ah, waan aragnay sida aad gabadha hadda naga daaya buuq idinka, maxaa idinku dhacay idinka? Nin dhanaan rabnaa inaan inta hawada u marino, farxadda la wadaagno.
Sax, nabad brother.
Marka waxaan leenahay King CK, ha, laakiin waxaa fiican maadaama aad si Ha, maxaa idinku dhacay idinka?
In mood la galo. Hayo, nabad brother.
Marka waxaan leenahay King CK, gabadha sida qiimaha badan ee aad u qaadatay waan kaaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Annagana waan ku faraxsannahay. Waxaan u imaanay ahey xafladan quruxda badan, bal inaad nala wadaagto, wayna kusoo gaari doontaa. Waan rajeynaya insha Allah in howsha hadda la afjari doono. Waxaan prank ma ahan saaxib, maxaa kugu dhacay? Dadkaan oo dhan waqtigooda waxay usoo hureen waxay tahay in mar walba la jecel yahay farxadaada. In badan naga qoslisay, hadda waxaa anagana farxadaada inaan qayb ka qaadano waay. Haddana da waxaan kugu wareejin doonaa.
Maasha Allah.
Waa tara.
CK u qabto waay.
Ha, maasha Allah, maadaama CK family aan ka mid nahay, waan ku faraxsannahay.
Casha.
Hal iyo labo.
Hal iyo labo. Walaashay Casha.
Ana CK taageerisa ka mid ah.
Hadda inta sheeg sheeg asaga noo.
Ana xalay kaa ballan qaaday markuu ku imaado haddana way maqlaa, markuu imaado inaad xaafadda aan kugu keeni doono hadduu Ilaahay Insha Allah.
Insha Allah. Waa salaama dhammaan asxaabta meeshaas kuga imaaday. Waa ku faraxsanahay runtii inaa imaado xalfadda loo dhigayo gabadhan quruxda badan ee CK la siiyey. Wallahi aad iyo aad u faraxsanahay. Xal marka arka videoga runtii aad ugu farxay, dhammaanteenana ku faraxsanahay maadaama ka mid nahay CK family.
Maasha Allah. Waa kugu hambaleynaya xabiibti sida qiimaha badan ee aad ula wadaagtay ee walaalkeena qaaliga ah. Waxaan leeyahay ninyahow, sideedaba waxay tahay iskaabulnimada ma wanaagsana. Marka agtaada la fadhiyo wax badanaad dareemi kartaa. Hadda nin wax badan soo arkay oo wax badan ka sheekeyna waa taa, laakiin dhanka guurka waxaa lagaaga qabiirsan yahay niyow, aan wax kaaga taa maadaama adiga inta badan ahey aad dhahdo, laakiin qaybta markii la gaaro guurka waa xishoor aan xataa mogtahay. Marka qof walba wuxuu aqoon kaaga fiican yahay, waxaa fiican wax kaaga sharixi karo. Annaga wax badan kaa faa'iidnay, wax badan aad waqtiga aan inta badan kula qaadanay, wax badan naga qoslisiisay.
Gurigeen horta asaga laga daawadaa walaa.
Ha, CK family aan ka mid nahay. Muuqaal waxaan samayn doonaa mar dhow, laakiin sir waaye insha Allah. Hadda haddaan sheego waxaa laga yaaba dad badan Inay macnaha ku dayda, macnaha si kale oo sida annaga aan wadna maahane si kale wax u sameeyaan, laakiin waa qayb waa ka qaadan doonaa hadiyadda aan ugu talagalnay hadda lamaanahan insha Allah.
Inay soo dhigaan.
Waxa waaye waan arki doonaa. CK waxaan leenahay soo dhawow. Prank ma ahan barnaamijka, waxa waa kala kacsan yahay, waad aragtaan. Waa war maasha Allah, igu qabo horta igu qabo.
Ku qabanaa ballan waa.
Si toos igu qabo.
Yaasmiin oo hagar baxda wallahi, maasha Allah.
Hooyo Yaasmiin waxaan leeyahay.
Maasha Allah. Maxamed waa sii hadli kartaa.
Waxaan leeyahay CK, waad aragtaa meeshaan warka waa kala tuuran yahay, waad aragtaa keega quruxda badan ee la sameeyey ee lagu sameeyey adiga iyo dumaashideena ayaan. Waxaan leenahay maasha Allah, ku faraxsannahay. Ilaahay naga dhigo kuwa isku waara ee ubad kheyr qaba kala hela, ee kuwa action bixiya, kuwa reaction bixiya, ee kuwa maasha Allah ahe.
Xaafadani ani haddaa is halno wax iska dhalno.
Cunug reaction.
Ma markaa daawanayna muxuu dhahay?
Ha.
Cunug bedeli doona Farmaajo.
Iska dhalayna.
Ha.
Iska dhalayna dhahay.
Maasha Allah, marka waa ku faraxsannahay. Markaa mashquulsanta waxaa la rabaa dad wiil yar oo reaction loo sii bixiyo oo aan waqtiga la qaadana xataa.
Maasha Allah.
Marka waxaa la rabaa jiilka soo socdo wiil reaction bixi doono iyo gabar reaction bixi doonto, inta idinka sugeynaa. Waana ku faraxsannahay walaalkeen, guli gobonimo idin rajaynaynaa. Waxaan idin leenahay meel walbo joogtaan.
Haddana waxaan jari doonaa keegii sheeg.
Haddana keegii oo ay noo jari doonto dumaashideen ayaan, maadaama ay kusii qurux badnayd gacantaadana meesha ugu yar xataa inaad noo soo dirto, laakiin dhib ma lahan.
Maxamed.
Ha.
Inkastoo ani aan saaxiibkiisa ahay, kaamiradan adi ay ku hayso macnaha hadallada ima jiri doonto keega ani dumaashida ayaa jareen brother.
Maya, aha, aniga dacwadiisa waa isoo, dacwadaada waa isoo gaartay oo muuqaalkiisaan ka daawana xal waan isla daawanaynay.
Dacwo badan oo kaa qabay.
Meeqa sac daawanaya weli? 5 sac ma mise 4 sac?
5 sac.
Ilaa Xilligoo bandow jiro oo inta nala daawaday ninkan uu naga tagay xilli dambe.
Bandoo jiro.
Taana waxay caddaynaysaa jaceylka walaalkeen aan u qabno iyo mar walba aan ku faraxsanahay fiidiyoyaashiisa aan daawano waay taas. Markii laga soo tago, waxaan maanta u imaanay ee aan shaqadeena aan usoo joojinay oo aan waqtigeena ayadoo weliba la ogoleen intaan waddada hal meel isugu yimaadaan ay halis tahay haddii nala qabto ee dhibaato weyn noo imaan karto. Haddana waxaa nooga weynaatay qiimaha aan u hayno dumaashideenna iyo walaalkeena qaaliga ee King CK oo aan jecelnahay inaan la wadaagno farxadda, la qaybsano. Waan rajaynaya intaa in ka badan inaan la wadaagi doono. Faanoola fara ka muuqadnay Soomaali tirada. Hadda wax yar lagu tusay xafladda ugu horreysa waxaa waaye ee gabadha kugu guddoonsiinay. Weli waxaa soo dhow arooska ugu weynaa ee aan inta soo wadna aan kugu keeni lahayn meesha. Haddaa imaa weyda xataa adiga waxaa tiri magaalada kale xiran xataa inaan soo baxay hayso, laakiin annaga waa ku keenaynaaba ayadoo hadal iyo sheekaba ka jirin, mana xishoonayna, annaga waan aragtaa ku keenaynaa leh.
Maxamed Cali.
Marka waa kaasa. Haddana waxaan rajeynayaa in hadalka aan badiyey, waxaan asxaab badan ee meesha joogto iga raalli ahaada, waqtiga keliya ma ahayn aniga qaato. Marka waxaan rajeynayaa qof walba inuu fikirkiisa iyo wixii aan tala aan ka qabno aan la wadaagi doono asaga iyo dhammaan asxaabta ku xiran family CK.
Maasha Allah, thank you Maxamed, salaamina anaga dhammaanteenin.
Waa kaasa, maasha Allah. Waa mahadsanta adigana. Ehe, ehe, aha, aha.